Ma ay qabtid, maxaan dadka beenta kuu sheegay? Ani adoo xiriir bis aa naga dhexeeya.
Okay. Qabitaan wax weyn miyaa laakiin?
Waxaan waxaa in familkaaga lagaa soo doonto samaha afka day.
Dee haa.
Mideeda kale, dadka dhahay aamus ee dadka dhahay 24-ka isguursanayaan, idinka dadka qulubtooda ma ku dhex jirtiin?
Allah, Samaya, qabitaan wax weyn miyaa?
24 sooma dhaafin, maxaa rabtaa?
Fiiri, fiiri, laba fiiri, markaa ku leeyahay qabitaan wax weyn miyaa? Laba qof fiiri oo isfahmaya, isla faraxsan, isku qanacsan oo isla joogin oo sugaya xilliga ay munaasabka tahay gurkooda, iyo laba qof oo isqabtaa isku faraxsaneen, ka wanaagsan aniga hadda.
Ma ku fahmin. Ana caawa ma aqaan meesha la ii wato.
Okay, marka fahantidiisa sheeg, xasiiska ka wada hadlayna, lifka kasoo baxo siisa.
Dhegeyso.
Dadka soo qoriyey 24-ka bisha oo sukaya guuriyaan iyo Sumayo, waxaan leenahaa aad baa umahadsantihiin. Arooskeenu waa 24-ka bisha, Muqdisho ka dhacaya.
Waa beentii.
Adi maxaa u beereynaysaa? Ayaga baa iska dhaaday. Wallahi hadduu i daawanayaa u malanaya garaadka Sool, garaadka Sool. Hadda live aan ku jiray hal saac ka hor, live ma ahayn, adigu waa qabsada daaqad baa, daaqad reebood baa iska fuulay. Kadib su-aashaas waa ka jawaabay. Waxaan iri guurkaygu waa dhow yahay, Muqdisho ka dhacaya. Hadda live ku jiraa, raggii aan ku iri way daawanayaa kowdhe. 24-ka bisha rag dadka ma u rumeynaa Sumayo? Dadka soo qoraya 24-ka bisha live meelaha lala wareegaya arooskeena, dadka ma u rumeynaa?
War guurka ka shekeynaysid maxay tahay?
Bilaa talla anaan sheegaan war masaakiin ee dulmi ku haystiin. Ani adduunka Habi u jeclaa, hataan ii sheegaa, Habi adduunka u jeclaa waa boqorad, waa naag dhul bahante eh, ma fahanteen? Adduunka Habi u jeclaa, qabiilna kuma jecliye, waa dadnimo, waa dadnimo iyo xeesh aad isla soconna iyo dadnimaday wax ka taqaanaa Habi, ma fahanteen? Marka Saruurow anaa
Waay of qaniisiinta, ma fahanteen? Marka Soomaaliya waxaa idinkala yaabay adigoo waxba ogeen oo qofku wuxuu yahay ogeen. Hab meeqa qaacayseen, meeqaa cayseen, meeqaa wax dhahdeen? War ma hubsateen? Waa may qoftaaseeti iska aamusantaha, maskiina dadka iskaga dhigeenoo, ma fahante? Sambuuqadooda weyn naclaa ku taale. Anaa iisoo safinaysin miya? Haddaa iisoo safatiin micnaa sacad ma joogo, maa maqasheen? Xamar sacadaa ka taliyo hooy. Saruur afar xabaa tihiin, afar xabo meeshaa ka yimaadeen oo galeydii digirta aad falan jirteen unoqdo khabaadkiina iyo maxaa dhahaa fir iyo faracaa leedihiin malo walaa of. Waraani waa faraxsanahay wallahi. Waxaa isku dagaaleen waa idin sheegaya, wallahi bilahi inaa qarinaynin, wallahi bilahi anaa idin sheegaayo. Ee mar horta hal mid aa ilkayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka masaakiinta cuqdadooda commentiga aa qoraysid ka fiirsa cuqdadooda, wallaahi oo bilaahi oo talaahi way kaa soo baxeen. Habi weligay ma arag qof ka nasabsan, qof ka maskiinsan ma arag. Naagtaaseeti inta u qabata Habi qof u qabta male, ma fahanteen? Yaa ma fahanteen? Wallaahi waa boqorad, boqorad dhasha Habi, walaashay macaan waay, ma fahanteen? Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay ma arkin Habi qof ka degan oo ka boqorsan oo ka maskiinsan, wallaahi inaa arkinaa ku dhahay, wallaahi bilaa. Teeda kale iska dhaafa gabadhaas masaakiinta ah iyo waxa u qoraysiin. Hadda wuuna iga soo bax wax kalaamka afkaaga ka soo baxo. Wallahi ani anoo la dulminaayo ma aamuseen, laakiin Habi kartida ee leedahay waxay tahay ayadoo la dulminaayo oo wax kasta la dhahaayo oo kanaa tahay oo kiraa tahay la dhahaayo oo jeestay la ijaafeysanayo ee labadoodaba aamusnaayeen, ma fahantay? Laandheeranimo wax baa lagaa haayaa. War naagta iyo ninkii wax iga heeso keena, ani waa is aaminsanaha, korkeygana waa ka warqabaa. Habeenba nin mala seexdi, habeenba guri ma seexdi, habeenba guri ma laiga soo buriyin, habeenba guri seexato of. Wallaahi bilaa weligay ma arkin Habi qof ka sawar badan, sababtoo ah ayadoo wax kasta og social media intay soo fariista ay dhihi karto saas iyo saas iyo saas iyo saasay samaysay ee saaxiib sawirta, ma fahanteen? Ani markaas wax ma iga gelinba, waa damqanaya Habi, waa u damqanaya, waa run, laakiin.
Ani afaarahayga soo gashay, maxaa soo geliye? Mii sheegi kartiin? Saruur oo dhan anaa yahay gaajada ah. Ani maxaa dhalasho maa idinka tuugaa? Macnaha naag Sacad Siciida ahay of dhalasho ciilmuu qabi saaxiibayaal, ma fahanti? Waa la idin adig bulbula imaada, bulbula waa imaada. Videogan waa idiin soo dhigay. Sabab maxaa ka jiro? Ani bulbula habeenii maalin waa dhex joogaa, laydinma arko. Hadda maxaa iga qaadaysin? Ani naag Sacad Siciid aha, baawar Axmar ku joogaa, baawar kufeerna Sacad Siciid. Yaa waxa iga bedeli karo? Yaa waxa iga bedeli karta maa jirto. Saruur waa jareer, waa fir iyo farac malaha.
Irigeysta biniaadanka horta qof walba waxaa leh gaalka dil gartiisan sii. Habi anoo u jeedo oo laga gardaran yahay oo maskiinta meel kasta laga ceenayo oo wax kasta la dhahayo jeestay, asoo nin raga aa u bixiseen kiin jeestay oo fiirsanayo oo Habi darteed ku aamusnayo ee ani afaarahayga soo gashay, ma fahantay? Laakiin ani wax aakhirinayo male ba ita ija waxay tahay inaan ii sheega ugu balanay.
Tihiina sheega gabdhaha dadooba waxaa ku cey jirteen safriyaan. Anaa runtan ii sheegay, kuwiina siyaan oo shuubooyin ah oo xijaab weyn beebeen u wataan oo shiiq iska dhigaan oo qiiro jabaan wadaan. Wow, caadi iska dhiga, no face yahay. Aayad miidi ka tuugaya ani. Hadday qabiil noqoto, hadday qabiil noqoto, maanta ani laangaab miihi. Naag Sacad Siciid oo reer Nimcaala ahay, soo wada baxa. Boqorada ku caayi jireen safriso, naagihii dhan way safriyeen wallaahi bil. Gabdhaha dadooba oo masaakiinta ah waxaa ku cey jirteen safrisaa. Anaa runtan sheegaya, in adeertaa baa xitaa ma aqaani aan runtan sheegaya. Yaa wij kale yani no face. Habi adduunka u jeclaa. Habi maxaa laga qaadaa ani? Yaa wax iga qaadaa? Habi maxaa ushqa dhigate? Hii, Habi adduunka u jeclaa, maxaa kale? Yaa wax ii sheegaya? Xoog maa liigu leeyahay? War ani anaa saruur oo dhan waa jareer waa war hal qof oo saruur oo wax barta ma jiraa? Waa may. Hal qof oo taariikhda ku qoran ma jiraa? Waa may.